Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada walaalayaal. Waxyaalaha muhiimka aan raba inaan ka hadlo waa waxyaala aan la qaadan karin oo loo dulqaadan karin oo bili-aadanimada ka baxsan, islaamnimadana ka baxsan. Annagoo og wixii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, oon ognahay qaraxyadii iyo dad wada sharaf iyo magacle ay ku baaba'een, saraakiil, janano meesha ay ku wada baaba'een oo dhiigoodii oo wada daadsan yahay. Hadda aan gabdhaha taleefonka ka saaray, ma hadli karaan markee waxyaalaha ka dhacahaya Gaalkacyo waa waxaan la qaadan karin. Meeshii aan ogeyn oo dhiiggii weli ka qoyan yahay, meeshii la rabay dadku inay ismiisaamaan oo miisaanka isi saaraan, ayaa waxaa lagu qabanahayaa faystadii. Odayaashii go-aan bay ku gaareen iyo dhalinyaradii maaragtay magaalada joogtay in maarowgii loo la caleema saaro. Waana wax laga dhinto, dib baa loo dhigi karay. Tacsi baana saaran, tacsidii weli waa kulushahay. Dadkii agoonta ahaa, ilmihii yaryaraa waalidkood dhinteen oo aabahood la dilay ayaa ooyahaya. Hooyooyinkii wiilashoodu ka dhinteen ayaa weli ooyahaya. Waxaa ooyahaya haweenkii, dumarkii Gaalkacyo meel kastay joogaan, qurba joog iyo maaragtay ayaa weli barordiiq iska wada maaragtay qaracansan. Saas ay tahayna dhibaatadii jirta waddanka waxay tahay nimankii qof ay la tashanhayaan ma leh. Suga wax yar. Nimankii qof ay la tashanahayaan ma leh. Dhibaatadii jirta marka waxay tahay ayadoo tacsidii iyo meydkii ay yaalaan weli in maaragta caleemasaar la samaystana waa wax laga dhinto oo islaamnimada ka maaragtay ka baxsan. Ayadoo tacsi lagu jiro in maaragtay aanan la xishmaynin meydkii oo dheecaankoodii iyo dhiigoodii weli daadsan yahay, ayna dadkiina weli qaboobin oo laga soo kaabsanin. Marka waa wax maaragtay aad iyo aad soomaalinimada ugu xun, waana wax aad looga xanaaqo runtii. Waxaan qaadan karnana ma ahan, wax maaragtay islaamnimadana ma ahan. Marka waxaan leeyahay, war nimankiina raaxaysanahayo oo baadhiga saarhayo oo caleemasaar saarhaya, dadkii dhintay iyo dhiigoodii xaggee geyseen? Dadkii dadka dilay investigation ku haysaa? Dadkii wixii raadkoodii ma lagu jiraa? Waa maya. Maxay tahay waxaan iyo maaragta caleemasaarkan iyo waxaan ayadoo dhiiggiina uu daadsan yahay reer Galmudugo, oo maanta Hawiyahu waxaan ku leeyahay ay qaracan taagan yihiin, oo dadka laga dilay iyo sida Hawiye loo ugaarsanahayo aan ognahay, waxa ka dhacahaya Kaaraan iyo ciidamada loo diro ilka yartaa aan la wada soconno. War maxaa in ku kalifay inaad maanta baadhi iyo caleemasaar aad gaartaan? Wiilkan maarooga ah annakaa dalbanay, annakaa u doodnay, annakaa u taagnayn wax Farmaajo ka socda inuuna Gaalkacyo ka soo bixin. Ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay, maxaa dhacay? Sababaha maaragtay in ku kalifay in maaragteen aad waa xanaaqsanahay, aadaan u xanaaqsanahay runta. Hotel baa lagu dhigahayaa ayaa la yiri, nalama dhegaysanahayo. Tacsi kulul baa noo taalla. Raggii waaweynaa iyo dhalinyaradii aan isdhehayna waxgarad weeyaan, Qoorqooran waxba aqoonin ayay ku wada daba safteen, daddana ay leeyihiin. Ninkii kaloo Mareexaan wuxuu yidhi hala sameeyo. War waxaan dabada laga wada maxay tahay oo bahdilka? Maxay u maleeyaan dhiiggeenna iyo dheecaankeenna in lasii jeedin kara may u maleeyaan? Oo dumarkii oo dhan ay ooyahayaan, oo carruurtii ay qaracansan yihiin, oo waayeel noo fadhinin, oo qof noo jooga una jirin, oo maanta Gaalkacyo qaracan iyo caloolxumo Dhuusamareeb iyo lala jooga Gaalkacyo. War maxay tahay bilaadanimada saan oo kaleeta? Maxay tahay waxyaalaha la isweydiiye ayay ka mid tahay? Maxay tahay aan leeyahay anigu? Wallaahi wax laga xanaaqa weeyaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Qoorqoor, lacag baad waxaad dhaafsatay dhiiggeenii, waana midaan lagaaga haraynin. Adaana baadhigaan dabada ka wada, adaana waxaan dabada ka riixahaya, waana waxaanan qaadan doonin. Waxayna u tahay magac dhac Sacad bay u tahay, cidda Sacad dhibkii ku dhacay inaad baadhi oo maarowgii dhammaa oo dhibkaan aragna aan usoo marnay oon Farmaajo ugala dagaalaynay oo annaku aan keensanno wax Farmaajo wada inaynu kasoo bixin ayaa hadda la caleema saarahaya. Oo yaa ogin maarowgi naftiisa biri oo ugu noqonhayo nin corruptiona haddii dhiiggii tolkiis oo dhulka yaalla uu leeyahay caleemasaar hala ii dhigo. Maxay tahay caleemasaarka lagu dhigahayo? War annakaa ku caleema saaranayna, annakaa ku keensanay, soo ma ogid? Shacabka Gaalkacyaa kuu istaagay. War say kaa noqotay shacabkii Mudug iyo Galmudug oo kulli kuu soo wada baxay? Yah, inteed ku ilowday shacabkii Sacad uu kuu istaagay iyo nimanka Sacad oo dhiigooda uu daadsan yaho caleemasaar aad ku qarweysid? Yah, maxay tahay waxaanoo kale? Mas-uuliye xumada noocaan oo kalea maxay tahay? Wallahi Farmaajo iyo wixii lukulahoo dhan iyo Qoorqoor inta nolosha ka dhacday, Ilaahay waxaan leenahay Qoorqoorow inaada Farmaajo ka harin waan ognahay.
Qorqorow, inaan dhiigga Gaalkacyo sakin la aadaynin oo meel kastoo adduunka laga hadlaya, idaacad kasta oo Hawiye iyo qof kastoo Hawiye oo Facebook ka hadlo oo ka hadlahayo dhiiggii iyo dilkii oo mijiidada ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, inaad ku dilxaysto oo maanta aad cunto ku cuntaan oo aad ku niikisaan. Marka anigu waxaan ogahay adinkaaba ka dambeeyaan isleeyahay qaraxyada ka dhacay Gaalkacyo, dadka la dilay adinkaaba ka dambeeya. Waay haddaadan ka dambeynin, waay aad waxaan u samaynaysaan? Waay aad waxaan u samaynaysaan? Waay maxay tahay baadhigaa dhiganaysaan maanta? Maxay tahay baadhiga la dhiganayo? Ma waadan caloolxumo ahayn? Indheheenaan kusoo jeednaa, aan ku ooyeynaa xaloo dhanan. Waxaan ku dadaalaynay baadhigaan inaan la qabanin. Odayaal la hadla, meel kasta waca, nin kasta message u dhaafa, taleefanadii daynsada, wax kasta sameeya. Maxay tahay wiilka maarowga ah oo Gaalkacyo hadda soo koray oo muxuu yahay caleemasaarka u oynahaya asagoo tolkiis meesha ay ku baaba'een? Soo uma jeeda nimanka Sacadoo dhiiggooda dhulka ku daatay? Meel dhiiggu ku daatay muu rabaa in asaga caleema lagu saaro? Ya caleemasaarkiisaa muhiina miya oo dhiigga raggii Sacadoo dhammaado ciidanka ahaa oo markii koowaadna maaha? Muxuu ka qabta maarowga magaalada Gaalkacyo? Muxuu ka sameeyey? Raxaweyntii qarxisaa weli wada joogta meesha, waa ka caleemasaarka u cararahaye. Bacadweyne eed markii lagu dhammaynayey 40 nin oo Sacada oo ciidana lagu dilahayay, hadday tahay oo saraakiisheenii la wada qarxiyey iyo jananadeennii, maxay tahay caleemasaarka loo cararahayo? Maxay tahay dhibaatada taagan? Maxay tahay dhiigga korkiisa lagu tumanahayo, hilbaha dhulka yaallo oo lagu kor tumanahayo? Maxay tahay? Waa kuwaana maanta hadli waaye gabdhihii oo wada qaracmaya, qaarkood dhiigkara ku dhacay. Haddaan laynka ku wada damiya iyakoo ku jira, anaa gelayaa iri iskaga baxa, maanta duurkaan soo gelaynaayo. War saan si ma ahan, bil-aadanimadana kama tirsano, islaamnimadana kama tirsano inaad hunguri iyo lacag raadisaan adinkoo dadkiinni iyo dhiiggiinni dhulka yaallo. See iskugu keenteen dhiiggii iyo qabuurihii laga soo jeedsaday shalay inaad maanta baadhi dhigataan oo caleemasaar ninaa saartaan? Ma jira miyaa waqti kale oo la saari karo? Lagama dhigan karo wiigga dambe oo soo socda? Maxay tahay wuxu? Maxay tahay ibtilada socota? Ma malakamowdooda socdaad tihiin? Ha inili ku qarxiya adinkana meesha. War wallaahi raggan Soomaaliyeed, wallaahi Galmudug ragga xiniyaal ah waa ka dhammaadeen. Wax naagihii baa maanta xiniya yeeshay, raggii waxay jiidahayaan maryaha ayay jiidahayaan. Waa maxay raggan xafladda ku waashay? Inay wax cunaan maahane dhuntahay inii wada fadhiista waxaad cunaysaan oo dhani. Raggii adinka inka sharaf badnaa oo inka qiimo badnaa oo Al-Shabaab inka celinayaa meesha ku dhammaaday. Markaasaa farxad ay inii tahay, soo maahan? Dhimashaday dhinteen raggii farxad baad ku bedelanaysaan. Qoojo dagaari iyo saraakiishii dhimatay farxadaad ku wada bedelanaytaan 50-ka qof oo dhintay. Maxay tahay siyaasad? Maxaad ka taqaanaan marka? Maxaad ka taqaanaan siyaasad haddaadan tacsiba aqoonin oo in dadka Qur-aan loo aqriyaan aqoon oo dhiigga uu weli cusub yahay oo hal maalin ay ka soo wareegatay? Maxay tahay shalaa rabteen inaad dhigataan? Ciyaala suuq inaad tihiin waa sheexdeen, maantaad dhiganaysaan oo hoteel ku dhiganaysaan. Ma waadan dad muslimna ahayn? Islaamnimada xaggee ka baxday? Ma waana diinta wax laga aqoonin? Waryaa, ma waadan kitaabada akhrisanin? Ma waana waaridkiin diinta idin soo barin? Ilaa iyakaa yooma qiyaamaha loo haystaaye. Dhiiggii dadka walaalihiin oo yaallay inaa caleemasaar iyo farxad iyo inaa cunta cuntaan iyo inaa lacag gubtaan maaha, wax kale amaa taqaanaan? Lacagta ay shacabka Soomaaliyeed ka baahan yihiin ayaad ku tumanaysaan. Maxay tahay xilka aad qaban kartaan marka? Xilka aad ka qaban kartaan Galmudug ama Mudug maxay tahay marka? Ila Qoorqoor waa la soo diray oo waxaa la yidhi dhimashada Sacad ha lagu diigsadaa la yidhi, baadhi ku kor samaysta. Soo wiilka maarowgana wuxuu ku waasha caleemasaare. Maxaad uga baahan tahay? Soo adig dhahay anigu nin lacag laana, soo adig dhahay dhaqaalihiinaan inii samaynhayaa, soo adig dhahay Mudug baan dhisahayaa. Yaa maxay tahay baadhiga lagu dhigahayo adoo tolkaa baaba'ay? War xaggee ka soo jeedaa? War ma waadan rajo ka lahayn maaro? Maxay tahay Qoorqoor uu kuu waalahayaa? Ma aragtid nimanka Sacadoo la baabi'iyey? See ninkaan Mareexaan iyo ninkaan Qoorqoor aad uga yeesheen? Waa intaas lacag meesha lagu qaybsado, cuntaa idinka soo harta, calaamaha idinka soo baxday. Ilaahay inii baryeeyey kulligiina. Ilahay waxaan baryay sartu inay idinku soo dunto oo hutalku idinku qarxado oo nilku qarxiye. Seed ku keenteen maydkii oo kulul inaad baadhiyaal dhigataan? Lama sugi karo ilaa wiigaga dambe caleemasaarku initaan baa la caleemasaari lahaa wiilkaani. Warina shiiqo, maxaa kugu dhacay adigana? Wallaahi waa yaa dadku waxaan u malaynahayaa diintii baa la wada iloobay, hunguri baa dadkii wada qaaday.
Waxaasaa waxaa la rabaa inay annaka siyaasiyiin noo noqdaan. Dadkaasaa waxaan ka sugaynaa Mudug inay hormarto. Dadkaasaa waxaan ka sugaynaa Gaalkacyo in wax laga qabto. Dadkaasaa waxaan ka sugaynaa inay xaq noo raadiyaan. Dadkaasaan waxaan ka sugaynaa inay sharci noo raadiyaan. War sharciga aad raadinaysaan maxay tahay? Calaamaha in ku dhacdeen halkaasay ini istaagaan waxaad cunaysaan. Yaa waryaa, ma dhiiggii nimankiina ah waxaad dhaafsateen cunto iyo baadhi? War gunnimada intee ka keenteen, waryaa? War gunnimada aan Habargidir iyo Sacad lagu aqoonin xaggee ka keenteen? Gunnimada aan Hawiye laguma aqoonin. Waa dad wada ohlidiina, waa dad Qur-aan raacda, waa dad Ilaahay ka cabsada. Maxaa tihiin waryaada? Ma dhiiggiinni baad ku diglaynaysaan? Dhiiggiinni oo yaallaa baadhiya dhiganaysaan? War ma Yuhuuddaad ka soo harteen adinku? Ayakaa markay maydka duugahayaan wada saqraame eh. War xaggeed ka timaadeen? Waada dad muslin oo ajahaato aadan ahayn. War maxay tahay siyaasadda Soomaaliya ka socota? War Galmudugiyay gacanta u gashay? War Gaalkacyayay gacanta u gashay? War waa maxay nimankaan naxariista lahayn? War waa maxay nimanka aan naxariista lahayn? War ciidamada Sacadoo, waxaan leeyahay ka dheeraada meesha. Ceebta maanta inii taalla, maydkiiniyo qoyan, meeshii weli dhiiggii yaallo ayaa baadhiya hotel lagu dhiganhaya. Ilaahay ma waa laga cabsanayn? Maya, waa calooshadu shaqaystayaasha. Annakiyaa ka daba wadno diintii iyo Qur-aankii iyo Rabbigiina untay. Horta ma yaqaanaan Ilaahay nimanka maanta baadhiga dhiganaya? Ma waxay u maleeyaan salaada dadkaa ku arkahaya iska tuka inay tahay? Yah, Ilaahay qulubadda aadama u daalacdaa, soo ma ogid? Adoo dhiiggaadii yaallo ayaa baadhi ka doorateen. War ragnimada aad sheeganaysaan maxay tahay? Mas-uuliyadda aad sheeganaysaan maxay tahay? Habargidire maxay tahay? Hawiye, mas-uuliyadda aad sheeganaysaan? Dhiigagiiniyaa meel kasta yaalla. War haddii la tago Hirshabeelle saasoo kale waay. War haddii Muqdisho la tago qaraxiyaa socda. War haddii Galmudug la yidhaaho shalay eed markii la duugahayay. War maxaa tihiin adinku? Waada dad muslimna ahayn? War anigu maba aqaanaba dadkaan. Dad waxaa soo baxay qaba ee kurid ee adigu dantaada ka danayso, taadaad ku tala jirtaa, tii Ilaahayna waa gooni, insha Allah biidn Allahi alkariim. Ninba waa maalintii. Haddii Qoorqoor ina hagaajiyey ama Maarooga Gaalkacyo uu u cabaado, u baroor diiqahayo in la caleema saaro asoo dhiiggii walaaladiis ay yaallaan meesha, wallaahi waa adduunye gadoonaan ku leeyahay. Meeshaan raguma jiraan ku leeyahay. Waxaan arkaa kulligiin calooshood u shaqaystayaal inaad tihiin. Wuxuu Maaroogu Gaalkacyona uu isku dedejiyaba anigu ma garanahayo, asoo tolkiisa meesha uu ku baaba'ay oo Sacad u badnaayeen saraakiisha iyo meesha waxaa lagu dilay. Ya waryaa, maylowda Qojo Dagaare ya iyo raggii kale saraakiisha ahaa? Maxay tahay caleemasaarkaad u cararaysa? Ma waadan Ilaahay aqoonin? Dhal culumaaba kasoo jeeda ayaa lagu leeyahay oo ina shiikh baaba tahaye. Maxay tahay caleemasaarka? Maxay tahay sababta adoo tolkaa la dilay oo Qoorqoor kuugu feystaynahayo inuu kugu bahdilo cidda Sacad, inuu ku tuso inaadan waxba ahayn oo baadhay aad u ooyeysa caleemasaara? Waxaan leeyahay odayaasha ciroobay oo Sacad iyo inta waxgaradka ah, maanta dhiiggiinnii oo yaalla haddaad cunto hotel ka doonataan oo Maarow ah soo caleema saartaan, waxaan arkaynaa Sacadu in Sacadkii la yaqaano uunan ahaynoo calooshood wada shaqaystayaal ay soo baxeen. Annakoo owal ka qaylinaynay kuwii Villa Soomaaliya fadhiyey oo siyaasaddii Soomaaliya lacag dhaafsaday oo gatay oo habeen iyo maalin aan ka hadlaynay, oo naagahooda hortooda lagu biraynahayo, oo naagahooda hortooda lagu kufsanahayo, oo wiilashooda hortooda lagu qarxinahayo. Ya mise waa ka dambayseen qorshihii loo degay wiilka? Ilaa isagoo ahaaye inta kale waa iska noqotay malagaa meesha taagnaaye. Ya Qoojo Dagaari in la dil ayaad wada ogeydeen miyaa kulligiin? Maxay tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed waa in adeerkiis runa, waa nin Sacadoo reehilowla. Waryaa, see ku keenta Rooble in adeerkaa dhiiggiisoo qabriga saan ogaa u ooyeysa markii la dhigayo dhinaca? Ya in baadhi aad ka yeeshaan in loo dhigo Maarowga Gaalkacyo, seed ku yeesheen raggiinan Sacad? Siiba adiga ra'iisul wasaaraha, ma waadan diniyitaa wax la yidhaaha aadan lahayn? Ma waadan xishoonaynin oo aadan daqmanaynin? Maxay yihiin waxaan meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin? Waryaa, xoolahabaad ka darantihiin markaana, ariga iyo geelaaba ini dhaamee, aqli kalea leedihiin ma lahane. Ma Qoorqoor baa dhiiggiinnii faysta inay ku dhigahaya oo ini dhaafinahaya? Arag, Sacadkii aan dhammaynay, haddana Maarowgii Gaalkacyaan waxaan u dhigaynaa baadhi, waa calima saaraynaa. Maxaad uga baahan tahay? Soo adigii dhahaya nin dhaqanaan oo lacag loo shaqaysto kanoo kido, maxay tahay baadhigaa dhiganaysid? Gaalkacyo hiil bay u baahan tahay. 50 nin iyo ka badan baa ku dhimatay. Ma wuxuu qabatid? Ma lacag ku bixis? Ma dhaqaalahiisa ku bixis?
Maxaad baadhigay caleemasaarka ugu ordaysaa? Other time baa laguu dhigi lahaaye. Annaka dhan baa soo soconno kuu dhigayne. What's happen you? Maxaa qabtaan idinku? Subxaanaka minaka. Gaalkacyo waraabaa ka soo baxay oo Galmudug waraabaa ka soo baxay oo rag aan la aqoonin oo wada calooshood u shaqaystayaala oo naftooda maha naf kale aan ka naxaynin oo islaamnimadiina ka dheeraaday ayaa tihiin. Saasay annaka noola buunqataa inaad ku faraxsan tihiin meydka wiilasheenna, nimankii Sacadoo meesha ku baaba'ay meydkoodii inaad maanta ku raaxaysanaysaan ayaa annaka noo caddaatay. Waa reality-ga markaa idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.